Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeyey Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Hirshabelle iyo Hay'adda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo sidoo kale hay'adaha localka iyo kuwa internationalka ah. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Shirka kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Hirshabelle, Xasan Cabdi Yuusuf, asigoona sheegay waxyaabaha shirka looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maanta waxaan ku sugannahay hool ka mid a hoolalka shirarka ee madaxtooyada Hirshabelle. Waxaa halkan nooga gabagaboobay shir aad u muhiim ahay oo u dhexeeyey Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka iyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo local NGOska iyo international NGOska ama hay'adaha localka ah iyo kuwa caalamiga ah ee ka shaqeeya dowladda Hirshabelle ka shaqeeya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobo aada u muhiima ayaa looga hadlay shirka oo mataqaanaa la isku raacay in wixii hadda wixii ka dambeeya wada shaqeynta la xoojiyo, oo ay ugu horeyso in la sameeyo joint assessment la wada sameeyo, wasaaradduna ay noqoto qaadato hoggaanka, wasaaradda gargaarka ay qaadato. Waxyaabaha kale oo aan shirka ugu muhiimsanaayo kasoo baxay waxaa kamid ahay in akhbaaraadka si fiican loo wada share gareeyo, lana xoojiyo mataqaanaa wada shaqeynta maamulka waxa waaye Shabeellada Dhexe iyo wasaaradda iyo local NGOska, iyadoo akhbaaraadkaas oo dhanna wixii ka soo baxa assessmentyada la wada sameynayo loo wada gudbiyo, insha Allah tacaala, Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo waxa waaye dowladda Hirshabelle intaba. Waa mahadsantihin.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.